Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa booqasho ku tegay degmada Hodan ee gobolka Banaadir si uu u qaato kaararka diiwaangelinta doorashada qof iyo cod. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in degmada Hodan ay tahay degmo uu xaq u leeyahay in uu ka codeeyo, isagoo xusay in xukuumaddu ay ka go'an tahay sidii loo hirgeli lahaa doorasho qof iyo cod ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa bogaadiyey howlwadeennada degmada Hodan oo ugu horeeyo guddoomiyaha iyo guud ahaan shaqaalaha oo si qiimo leh u soo dhoweeyey, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in xuquuqdooda ka raadsadaan meel kasta oo ay ka socoto isdiiwaangelinta kaararka codbixinta.
Waana ku mahadsantihiin runtii hawsha meeshaan ka socota ee bogaadinaya. Meeshii ugu horreysaan soo booqdo waaye oo hawshaan oo kale ay ka socoto, laakiin hawl qaran baa socoto. Runtii waa aad aan ugu farxay markaan arkay. Waxaan runtii bogaadinayaa shaqaalaha howlwadeennada ah sida qiimaha leh ay ii soo dhoweeyeen. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ooga diro, maadaama anigii ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka maanta soo booqday xaruntan. Waxaan u soo booqday inay ahayd inaan xuquuqdaydii aan soo doonto. Xuquuqda muwaadinka waxaa ah inuu soo doonto codbixintiisii, hadhowna uu cidduu rabo u codeeyo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar khaasatan degmadan aan hadda joogno oo degmada ugu weyn magaaladan ah, inay si mug iyo miisaan looga soo qayb galaan, maxay ahayd, registration vote-ka meeshan ka socda. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay ku dhiiradaan inay xuquuqdoodii soo raadsadaan meel kasta oo codbixin ay ka socoto, registrationka uu ka socdo, isdiiwaangelinta codbixiyaasha ay ka socoto.